Subax anigoo taagan isgoyska Maanabolio 1992-kii ayaa waxaa ii muuqan waayey arday sita buug ama xiran dhar iskuul oo kalahaya. Murugadii iyo walwalkii aan maalintaas Maanabolio ka qaaday ayaan ku garwaaqsaday in waxbarasho la'aanta darteed dhallinyaradu halis ku jirto, dalkana halis ku tahay haddaan xal loo helin. Si aan u guto waajibka damiiriga ah iyo kan wadaninimo anoo madax bannaan, waxaan go'aansaday in aan ka tago shaqo aan u hayay UN-ka una istaago badbaadinta jiilka mustaqbalka ee dalkeena. Dabley hubaysan oo degganayd sarti Maanabolio ayaan ka codsannay in ay noo banneeyaan daarta. Waxaa sidaas ku furnay iskoolka aan u bixinnay Muqdisho Primary School. Dhowr jeer ayaan halis ku galnay oo nalagu soo weeraray iskoolka. Markii ugu dambeysay dableydiina soo weerartay waxay dibadda u soo saareen annaga iyo ardaydiiba. Nin saaxiibkay ahaa iskoolkana ila furay ayaa igu yidhi, "Yaan iskuulkan dhexdiisa lagugu dilin." Waan dareensanaa halista saaxiibkay iiga digay, laakiin waxaa igala cuslayd rajabeelka ku dhici lahaa carruurtii iskoolka dhiganaysay haddii la xiri lahaa iskuulka. Intaan ka quusan lahaa mustaqbalka ardayda, waxaan goostay in aan xal raadiyo. Halgan dheer kadib, ardaydii duruufta adag wax ku baratay waxay soo gaareen in ay dugsiga sare dhammeeyaan. Waxaa lagama maarmaan noqotay in ay helaan tacliin sare. Sidaas ayaan ku furnay Macadka Simad. Sebtembar 2001 waxaa qalin jibiyey dufcaddii koowaad ee macadka. Waxay ahayd maalin dareen weyn aniga igu leh. Guushii ardaydaas waa guusha hayaankii waxbarasho ee ka soo bilowday isgoyska Maanabolio. Waalidiinta ardayda iyo macallimiinta joogay goobta qalinjibinta way faraxsanaayeen. Anigase waxaa ii gaar ahaa walwal aan ka qabay shaqola'aanta ku dhacaysa ardayda qalin jibisay, maadaama shaqada la isku siin jiray aqoon iyo hayb. Waxaan xasuustaa 7 arday in aan shaqo uga soo helay shirkaddii Nationlink. Waxaase shuruud la iiga dhigay in aan aniga damiin ka noqdo ardaydaas. Kama labalabayn inaan mas-uuliyaddaas qaato. Waxaan ku kalsoonaa tayada aqoontooda iyo wakhtiga aan gelinay. Barbaarinta ardayda waxaan ku barbar waday shaqo cilmi baaris ah oo aan ku darsaynay daqarada kala gaaray bulshada Soomaaliyeed iyo sidii loo dhayi lahaa. Waxaan tegay inta badan gobollada dalka. Waxaan baaris ku samaynay colaadaha iyo wixii ay salka ku hayeen. Hawshaas cilmi baarista ah iyo xal raadinta ah intaan ku dhex jirnay dhowr mar ayay nafteennu halis ku gashay. Saaxiibkay, Allah u naxariiste, Cabdulqaadir Yaxye Cali ayaa ku baxay gacanta kuwo ciribtirayey qof kasta oo ay ku tuhmayaan in uu qayb ka noqon karo xalka Soomaaliya. Dilka saaxiibkeen wuxuu abuuray niyad jab sababtay in haldoor badan oo nala shaqaynayay ay dalka ka cararaan. Ma cabsan haddaan idhaahdo waan faanay. Waxaase isku kay dhinac yiilay inaan hayaamo iyo inaan halgamo. Waxaan doortay inaan halgamo oo aanan quusan. Waxaa ii muuqatay in Soomaalida iyo adduunkuba wakhti badan ku lumiyeen raadinta xal mar keliya dadka oo dhan ku daawoobo. Ma jiro gobol gobol ku dhibaato iyo baahi ah ama tuulo tuulo ku colaad ah. Sida ay dhibaatada iyo baahida u kala duwan tahay ayuu xalkooduna iigu muuqday inuu u kala duwan yahay. Dadaalkeennii waxbarasho ma dabooli karin baahida nooc kasta leh ee jirtay. In 10 ama 20 arday aan shaqo u soo helo kuma filnayn boqolaalka arday ee sanad kasta ka soo qalin jibinayay jaamacadaha. Howsheennii cilmi baarista iyo nabadayntuna Kuma filnayn joojinta iyo xal u helidda colaadihii dalka ka jiray. Waxaa lama huraan ahayd in la helo dowlad dhab ah oo deeqda ummadda oo dhan. Taasina ma suurto geli karin inta shaarkeennu cad yahay oo aan iska dhowrayno siyaasadda, dadka siyaasadda ku jirana ay hareer marsan yihiin waddada xalka. Si aan u hirgeliyo isbeddel dhab ah oo wax ku ool ah oo dadka iyo dalkaba wax tara, waxaan go'aansaday inaan ka shaqeeyo siyaasadda, iskuna sharaxo madaxweynaha Soomaaliya oo ah meelaha wax laga sixi karay. Sebtembar 10-keedii 2012 waxaa baarlamaanka Soomaaliya ii doorteen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Somali state media says the
Waxaa la igu wareejiyey dal sabool ah, dowlad federaal ah oo aan Banaadir dhaafsiisnayn, dowlad caasimadeeda in ka badan 60 isbaaro ay taallo, dal inta badan argagixisada ay haysato, dowlad aan miisaaniyad iyo bangi dhexe oo shaqeeya aan lahayn, dowlad aan xiriir diblomaasiyadeed la lahayn inta badan caalamka, dowlad aanay u dhisnayn hay'adihii dowliga ahaa, dowlad aan lahayn shaqaalo rayida oo diiwaan gashan, dowlad ay wax kasta oo dowladu u baahnayd ka maqan yihiin. Caqabadihii hor yaallay way badnaayeen. Waxaanse diiradda saaray inaan dowladnimada hoos ka soo dhisno, annagoo shaqada siday u kala muhiimsan tahay u kala hormarinaynay. Waxaan ku dhaqaaqnay fulinta heshiiskii bulsho ee ahaa hirgelinta nidaamka federaalka ah. Waxaan ku guulaysanay xoreynta gobollo badan oo argagixisadu ay haysatay. Waxaan qaadnay isbaarooyinkii caasimadda dhex yiilay. Waxaan diiwaan gelinay shaqaalihii rayidka ahaa. Waxaan dib u howlgelinay hay'adihii maaliyadda sida bangiga dhexe. Waxaan dejinnay miisaaniyaddii qaranka. Waxaan dardar gelinay wadahadallada Somaliland oo aan u fududaynay adeegyadii uga xirnaa dowladda federaalka ah. Waxaan soo celinay xiriiradii caalamiga ahaa. Waxaan dejinnay siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan collaysi, annagoo danta Soomaaliya ku raadinay iskaashi iyo diblomaasiyad. Daadejintii awoodaha iyo maamulka federaalka ee aanu ku baahinay waddanka ayaa suurtogeliyey 49 sano kadib in aanu Soomaaliya ka hirgelinno doorasho dadban oo ka dhacday meelo badan oo kala duwan. Anigoo ka dhabaynaya u saldhigidda siyaasadda xasiloon ayaan hirgeliyey doorasho hufan, daah furan, loo dhan yahay, loona siman yahay, oo la iiga guulaystay, natiijadeediina aan aqbalay. Shaqadii aanu ka qabannay qarandhiska iyo haykalka dawliga ah waxaa ku yimiday dib u dhac. Dalkuna wuxuu maanta marayaa siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba meel ka liidata meeshii aan uga tegey. Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa iga haysa laxajeclo qoto dheer. Anigoo intaan ka waaya aragnimo yar, ka khibrad yar, ayaan ka quusan waayey Soomaaliya. Maanta oo aan ahay oday Soomaaliyeed oo xogogaal ah, sideen uga quusan karaa? Si aan uga kabanno dib u dhaca, u soo celinno isku duubnida ummadda iyo xasiloonida dalka, waxaa loo baahan yahay siyaasad dulqaad, dimuqraadiyad iyo damqasho leh oo horseeda dhammaystirka dhismaha qarannimadeenna. Soomaaliyey, waxaan ahay murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2020. Sidaas darteed Waxaan weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed inay isiiyaan kalsoonidooda si aan u hogaamiyo dalka mar kale. Waa mahadsantihiin. Salaam.